Runtii waxa weeye tartanku horta waxa weeye waa akademiyadda guud na waxa weeye muhiim buu u yahay. Annaga oo leadersna wuxuu noo yahay muhiim, ardaydana muhiim buu yahay. Marka arrinta tartanku anigu midaan doortay ma ahayna, waxa weeye waxay ahayd codayn dhinaca leaderska iyo macallimiinta loo codeeyey oo la yidhi qofka qabanaya. Mar kastaba Easyway Academy, leader ha ahaado, macallin ha ahaado, shaqada la hayaahi waa shaqo talo iyo waxa weeye midnimo ku timid oo qof walba waxa weeye loo doorto. Marka sidaasaan anigu ku daadiyey bishan Decemberna. Ilaahay idankiis waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkaana sanad qurux badan Ilaahay nooga dhigo, sanad soo socdan Ilahay khayrkiisana siiyo.
Maasha Allah, Deeq, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanaa runtii inaad bishana aad wadid. Insha Allah bilaha dambena waxaan rajayn doonaa haddii aadan adigu daadihiinba in leaders cadcad ay soo baxaan. Runtii leaderska uma kala dhacaan. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay hambalyo leaderska meel kasta ay joogaan, maasha Allah. Waxaan usoo noqonayaa Deeqo barkinka isigal wax yar. Waxaan leeyahay waxaan usoo noqonayaa qof tirahda Caaisho Sahal. Caaishoy, inta badan waxaad xiriirisaa barnaamijka tartanka. Marka la yihahdo xiriirina, waa qofka lafdhabarta oo barnaamijka inta badan kala hagaya oo dee ku kala dhex jira ardaydii iyo markaas hogaamiyihii ama qofkii xiisadda waday. Haddii nala kala socdo Facebook qudhiisana halkaa dadkii ka kala hagaya. Marka aad xiriirinaysid, Caisha, maxaa dareentaa marka u horeysa?
Aad baad u mahadsan tahay, Ifraaxay. Run ahaantii markii aan bilaabayey waxay ila ahayd wax adag oo qofku markasta uu wixii uusan garanayn ama uusan bilaabin wuxuu aaminsan yahay waxaa ma qaban kartid, oo runtii waa wax adag. Hase ahaatee markaan dhex galay way ii fududaatay, wax dhibaato ana kuma arko inaan xiriiriyo oo way sahlan tahay. Laakiin qofku markuu dibadda ka joogo waa laga yaabaa inuu isdhaho walaalaha hawshan waa hawl adag. Gabdho badan ama wiilal badan oo caawa leadersa ka midana waxaan ku dhiirigelin lahaa inay xiriirinta laftarkooda ay line ka soo qabsadaanoo waa wax sahlan ay waxa weeyaan markooda ay nala soo saftaan. Marka Ifraaxay, aad baad u mahadsan tahay, arrintaasi waa dhagdhagaad.
Maasha Allah, waxaa leedahay haliga bedelo habeen habeen, waa wax fudud oo la qaban karo. Maasha Allah, Caisha, aad baan kaaga hambalyanaya. Runtii waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan baad haysaa, waa kala hagaysaa. Runtii xiriirinta anu waan soo qabtay dhowr jeer, ma sahlana markay aniga ahaan lai fiiriyo. Maasha Allah, Caisha, su-aashan waa idin soo dhex dhigaya adiga iyo Deeq. Ardaydu inta badan waxay isweydiiyaan, talow Caaisha iyo Deeq ama leaderska guud ahaanba su-aalaha ma isla og yihiin habeenka lasoo diyaarinayo oo wax laisla sii og yahay oo laisla sii qorsheeyey oo laisla sii qoray miyaa baa isweydiinaya. Marka adiga oo Caisha iyo Deeq oo hadda imaqlaya, su-aalaha habeenkii aad dadka weydiinaysaan ma isla sii ogtihiin, ma isla sii falanqaysaan, ma isla sii akhridaan? Waa dhextaal su-aasha.
Ku soco, Deeqo.
Waa mahadsantahay, Ifraax Awil. Runtii waa su-aal aad muhiim u ah. Waxaan oranayaa marka way fiicnaan lahayd inaan isla sii ogaan lahayn, laakiin su-aashaas jawaabteeda aniga dhinacayga waa maya. Qof ila og su'aalaha, ama leader ha ahaado ama chairman ha ahaado, xiriiryahaygu oo barnaamijka aanu ku wada soconno ila xiriirinaysa Caasho Sahal ilama oga. Waa aniga iyo ardayda oo aan meesha usoo dhigo. Runtii waxa cajiiba marka Caasho oo aanu isla socon oo aanu soo wada diyaarin, anoo su-aalahaygii waxa weeye inta soo diyaarsay miiska ii yaalaan. Sida waxaan uga mahad celinayaa hufnaanta iyo habsamida leh oo ay daadihinteeda iyo hawsheeda ay waxa weeye dhinaceeda uga qaadatay. Runtii waxa weeye waxaa laga yaabaa leaderku inuu is yidhahdo leaderku leaderadan inteebay kusoo qaadatay inay isla soo qorsheeyeen oo ay isla soo jeexjeexeen oo su-aalaha isla soo jeexjeexeen, laakiin maaha. Laga yaabaa waxa weeye Zoomka markaan soo galno inta yar ee dhiirigelintu daaran tahayba inaan su-aalaha sii diyaariyo. Mararka qaarkood waxaa dhacda su-aasha inaan markaasba abuuro oo aan ku soo qoro chatka inta aan leeyahay diyaar soo qora, su-aashu inay markaasba soo dhacday. Way dhacdaa marmar inaan sii diyaarsado oo qofka waxbaa ku dhici kara oo aan note sii sameeyo oo aan idhaahdo marka Zoomka iyo khadkaa kaa go'i kara, sidaad qof si aad ugu dirtid. Marka way dhacdaa, laakiin su-aashaasi waxay tahay Midaan Caashe isla ognahay maaha, laakiin waxaan uga mahad celinayaa oo iyaduna ay sheegi doontaa bal qaabka ay waxa weeye habsamida leh ay waxa weeye dhinaceeda uga qabato. Waa mahadsan tahay mar labaad, Ifrax.
Maasha Allah, soo dhawo Caisha.
Waa tahay, Macalin Deeq aad buu u mahadsan yahay. Waa runtii, waa tabtaa uu sheegay, islama ogin, ismana aragno. Taasi waxay caddayn u tahay arday badan oo soo qorta su-aalaha mar horaa waa la ogaa oo ardaydu way ogaayeen, oo maxay ardaydu ugu soo dhaqsanayaan ayay horta caddayn u tahay. Haddii su-aalahaas cidi ogaan lahaayeen, aniga idinka saxaya oo leh hebel baa ugu soo horreeyey ayaa horta ogaan lahaa. Balse taas waxay caddayn u tahay inuu macallinku isagu idin hor fadhiya marmar dhifa mooyaane inta badan. Anigu xataa aad baan ula yaabaa macnaha Macallin Deeq, sababta loo jeclaado inuu tartanka bishan sii hayana taasaa ka mid ahayd. Macnaha ardaygii oo live u jeedo oo diyaar soo qoro leeyahay ayuu qoraal qurux badan uu ardaygu fahmi karayo qolka u dhigayaa. Maasha Allah waan isaga leeyahay, waan ku ammaanayaa arrintaa, waana jeclaan lahaa inuu tartanka sii hayo, laakiin hadduu cudur daartay dee macallimiintu waa badda, insha Allah waa la helayaa macallin kaloo la wareega. Marka anigu lama ogi su-aashaasna, intaasaan kaga baxaya. Aad buuna u mahadsan yahay macallinka.
Maasha Allah, Caisha iyo Deeqa aad ba u mahadsantihiin. Runtii Deeqow, intii hadda aan su-aasha idin weydiinayay, su-aal kale iga soo dhex baxday oo qudhaadu xoogaa hordhaca aad ka sheegtay oo tiri inta badan su-aalaha waxaan soo qoraa marka ardayda aan leeyahay diyaar ma tihiin. Laakiin aniga Ifrax ahaana iyo arday badan ama leaderskuba ama dadkana daawanayaba ama inta ku jirto qolka activeka ah, qaabka professionalka ah ama habaysan ee aad usoo qorto su-aalahaaga, tusaale ahaan su-aasha waxaad soo qoraysaa aad u qurux badan oo bold ama qaybtood xarfaha la madoobeeyey ama la waaweyneeyey, qoyskiioo furan ku dhex jirta, su-aashioo Soomaaliya English leh, su-aalaha noocaa u diyaarsan, waxaa la isweydiin karaa wakti intee la eg bay ku qaadataa inuu Deeq sidaa usoo diyaariyo su-aalahu, sidaa usoo habaysto? Soo dhow, Deeq.
Mar kale waa mahadsan tahay, Ifrax. Runtii waa su-aal muhiima oo meesha ku jidha oo laga yaaba ardadu inay isweydiiyaan buuggii basicga iyo technical analysiska level 2 iyo level 3 oo intermediate ahaa iyo advance, inay yidhahdaan talow xagee buu ka imaanaya imtixaanku iyo qaybtee laga keenaya iyo baartigee buu ka imaanayaa. Runtii sida aan u samayn jirnay aniga iyo Ustaad Cabdicasiisba, buugaagtoo dhan waa dul marnay. Horta waxa weeye annagoo revision ku samaynayna, ardadana aan la samaynay. Marka runtii waxa weye waxay ku tusaysaa taasi meesha aqoonta taallaahi. Qofka hadduu focus siiyo ardayga ama qofka martidaayna dhegaysanaya iyo asxaabta rabta inay weli nagu soo biidho isleh barnaamijkani aad buu u adag yahay ama wakti buu kugu qaadanaya, waa barnaamij aad u fudud hadduu qofku ku celceliyo, revision sameeyo, oo marka ardadii hore lasoo ahaana aanu soo samaynay, aad buu kugu fududaanaya. Waxaa kuu fududaanaya inaad buugga dhan saa u dulmadhid, 10 su'aal, hal su'aal inaad soo qodhid maana aad 10 su'aalood isku mar soo wada qori kartid. Marka taasina waxa weeye waa ku celcelinta iyo practiceka badan iyo inta badana ardayda aanu la caawinaynay oo halkaasaa macallin igu adag oo casharadaas sidee oo aan ugu celinayn, revisionkan u samaynaynay. Marka wakti badan iguma qaadato xaqiiqdii. Waxaa laga yaabaa Zoomkii oo la leeyahay waa live inaan computerkayga iyo mobilkayga rakibto oo aan liveka soo galo anoo aysan su'aalba ii diyaarsanayn. Zoomkoo socda 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, inay su'aalahaygii diyaarba ii yihiin, shantaydii su'aalood. Marka waa runtii aad bay u fududahay. Waxaa samayn kara leader walba, waxaa samayn kara macallin kasta, waana waktiga iyo practiceka.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan kaaga hambalyanayaa. Maskaxdan Allah kuu barakeeyo. Maasha Allah, loo soo qoro Macalin Deeq Binale oo runtii tartanka habeenkii wacdala ka dhiga, ardaydana aad u jecel yihiin, si xirfadaysan ama professional ama qaab cilmiyeysanna usoo bandhiga. Maasha Allah baan leeyahay. Iyo aan Caaisha meesha ka maqanin oo runtii xiriirinteedu aad u qurux badan tahay. Caaisha haddaan usoo jeesto, Caaisha, qaab waxaa jirta habeen habeen waxaa jirta aad mararka qaybtood kaftan ku dhex dartido, dee kelmada aynu isku naqaana aad tiraahdid. Marka weliba laga hadlayo dhanka chartska uu Deeq soo qoro, qaab waxaa jira leaderska panelka saaran xataa ay idinla maamulaan, oo tusaale ahaan ardaydu way soo yaacinayaan jawaabihii. Marka ay jawaabaha soo yaaciyaan, Ardayga saxan ama ardayga ugu horeeya oo kaleeto adigu waad aragtaa oo waad kuu soo baxaya, Deeqna wuu arkaya, leadersku waa arkayaan. Waxaa dhici karta aaladaha aynu isticmaal inay kala duwan yihiin qaab. Marka waxaa jira qurux badan u saxdid, qaabka aad u saxdo ardayda way isweydiiyaan. Deeq wuxuu ku oranayaa, "Haya Caisha, ma ila socotaa?" Ama leaderska, "Ma la socotaa?" Bal fikirka noocaas inaad isula jaan qaadaan xaggee ka yimid, Caisha, ama see isula qabataan?
Aad baad u mahadsan tahay, Ifraaxay walaalo. Fikirka noocaasa horta wuxuu ka yimi, waa sax, su-aasha iyadoo uu soo qoray ardaygu, uu macalinkuna xaggaa kusoo qoray, ayuu haddana afka macalinku ka sheegaa jawaabtii. Markaasuu yidhaahdaa, "Caashaan u dhiibayaa." Markaasuu weliba aniga iyo macalimiinta naga sugaa inaan isla aragno oo ay jawaabtii inay sax tahay aan isla xaqiijino. Markaasaan aniguna isagii dib ugu soo celiyaa oo dhahaa, "Macalin, ma ila haysaa oo sax ma tahay?" Marka arrintaas waxa weeyaan ardayda dartood baa loo sameeyey. Sababtuna waxay tahay ardaydu marka ay hoos joogaan, anaguna aan panelka saaranahay, qof kasta wuxuu ismoodayaa jawaabta ugu horeysa inuu isagu soo qoray. Marar badan waxaa dhacda inay ardaydu dhahaan, "Anaa ugu horreeyey, qof kale igama horreynin." Markaa sidaa awgeed waxaa la qorsheeyey oo maamulka sare ay qorsheeyeen in, ma garanaysaa, macalimiinta iyo anigu iyo macalinka markaa xiriirinaya, ma garanaysaa, su-aalaha soo bandhigaya, inaan bal hal qof isla aragno ay jawgu sax yahay, si uusan arday u oran "Anigaa ugu horreeyey." Ayaa horta saa loo sameeyey. Marka qofka ugu horreeya, matalan Axmed arday la yiraahdo kala jawaabta soo qoray, haddii aan anigu Axmed arkayo, macalimiintii panelka saarnaanaya ee Axmed ugu horreeya arkayo, macalin Deeq oon su-aasha kusoo celin doono arka, marka taas waxay sax tahay inuu ardaygaasi ugu horreeyey. Marka sidaa awgeed baa loo sameeyey. Xalaytadaas ugu dambeysay arday baa igu lahaa, "Anigaa ugu horreeyey, macalin, waad i dhaaftay, maxaa kaasi ahaa?" Marka ardayga iyo kuwo kaloo nagu cusub waxaan u sheegayaa jadwalkaasaaba mar hore la sameeyey, nala socda. Marka Ifraaxay, aad baa u mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa in taasna aad loo fahmay.
Maasha Allah, Caisha, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Si fiican baan u fahnay. Waxaan rajeynaya ardaydan ay fahmeen, dhammaan leaderskuna ay kula socdaan. Maasha Allah, waxaan si gaar ugu mahad celinayaa leaderska runtii habeenkaa tartanka uu jiro aan isha ka leexin, hadday noqon lahayd inay screenshot soo qaadaan, hadday noqon lahayd inay idinla saxaan ardayda, inay idinla qaabeeyaan ama idinla hagaan, oo ugu horeysa Samsam Axmed iyo dhammaan leaderska. Waxaan leeyahay hambaliyo, maasha Allah, waxaa tihiin lafdhabar ama kaalintii ugu xooga badnayd, maasha Allah. Waxaan usoo noqonayaa Deeq Binale. Tusaale ahaan, Deeqow, hadda su-aalaha waxaa la dhigaa qolka active studentska ama ardayda activeka markaa ah, iyadoo ay u furan tahay qof walba inuu jawaabta uu soo qoro. Tusaale ahaan, waagii hore waxaa dhici jirtay in su-aasha aad afka ka sheegtid oo kaleeto, oo su-aasha aad akhridid oo aad af ahaan u sheegtid inta hadda aadan qorin, haddana la qoro. Farqiga u dhexeeya inaad su-aasha afka ka sheegto, inaad qolkaa geysid, ardayda muga dhici kartaa?
Waa muhiimay, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waxa weeye farqiga u dhexeeya in la soo qoro oo lagu soo qoro active student groupka iyo in afka laga sheego. Dabcan afka marka laga sheegayo, Facebook baa laga yaabaa live inaan ka nahay, inaan kan Zoomka aan ku jirno, asxaab badan la casumay. Waa asxaabta iyada runtii 99-ka iyo asxaabta hawada iyo waa waxa weeye waa teamkay ka mid yihiin, si indirect ay teamka uga mid yihiin. Waana soo dhaweynaynaa hadduu caawa xataa ku cusub yahay teamkan. Cidina kaama xigto, waa team Soomaaliyeed. Waxa weeye adiga unbaa waxa weeye waktigaaga iyo waxa weeye ay ku xiran tahay xilliga la jaan qaadaysa, laakiin mar walba waa u furannahay dadka. Taas marka waxaan ka wadaa, markii afka laga sheego, su-aashu waxay noqonaysaa su-aal qof walba uu soo qori karo, kasoo jawaabi karo. Zoomkana cidna kama xirna, way soo geli karaan dadku. Waxbaa la wada faa'iidaysanaya. Waa qodobka ugu muhiimsan oo tartanku daaran yahay, in wax la kala faa'iidaysto, revisionna la sameeyo, ardayda loo sameeyo, dadka suuqa forex danaynayana ay xigmad iyo cilmi iyo skill ka faa'iidaan. Taas waa qodobka muhiimka ah. Laakiin farqigu wuxuu imaanayaa oo active groupka loo geynayaa, waxaa la rabaa ardadii in la abaalmariyo. Easy Way Learning Academy waa akademiyadda keliya ee abaalmarisa ardaydeeda wax ka barata. Marka ardaygii la abaalmarinayo activeka ahaa in lagu kala saaro ardaydii. Marka muhiimaddu waxa weeye oo active groupka loo soo dhigaya, ardayga isdiiwaan geliyey ee lacagta baxsaday ee ay ka go'an tahay inuu wax barto, skillna helo, ayaa waxa lagu siinayaa abaalmarin kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Marka farqiga u dhexeeya oo asxaabta iyadoo aan rabo inay fahanto, farqiga u dhexeeya in la sheego iyo in lasoo qoro, taas weeye. Marka aad baad u mahadsan tahay, Ifra.
Maasha Allah, Deeq, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Dabcan waa la fahmay farqiga u dhexeeya, waadna arkaysaan asxaabteena 99 ama hawada nagala socota. Tartanku keliya maahan in la iska tartamo, aqoon iswadaasi baa ku jira, isla markaana waxaa la bixin doonaa abaalmarin. Haddaba haddii aad ka mid tahay qolyaha 99-ka, insha Allah waxaan kugu dhiirigelinaya ama kugu boorinayaa inaad ka mid noqotid ardayda si aad dee aqoontiina u heshid, tartankaana uga qayb qaadatid, insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Deeq Benale. Dabcan Caisha ay soo fiirinaysa, halkaasaan uga jeedaa. Haya Caisha, diyaar ma tahay?
Diyaar iyo nus.
Maasha Allah. Caishay, dabcan leaderad baa tahay, weliba leaderska ugu cadcad, active ah, gabar dhalinyaro ah oo maamo ah, weliba top 10 leadersna ah. Runtii waxaa dhici karta gabdhaha marka la fiirsho inay xoogaa, dabcan gabdhuhu waa iska xishood badan yihiin baa la yidhahdaa, inay su-aasha xataa aad moodid in laleeyahay haddaad soo horqortaan waa laydin qabanaya oo kaleeto. Gabdhuhu waxaad moodaa inta badan, inkasta walow ay gabar soo baxday bishii hadda ina dhaaftay October, Novemberna ay wax yar ku seegtay oo laga qaaday, laakiin aysan soo gelin kaalin, Nafisa Faarax oo aan aad u hambalyanayo. Gabdhaha maxaad kula talin lahayd, khaasatan gabdhahaad u tahay uplineka ama gabdhaha guud ahaan ku jira tiimweynaha Somforex Easyway Academy ama kuwa ina daawanaya caawa inagala socda Facebooka iyo Zoomkaba? Maxaad ku dhiirigelin ama talo siin lahayd?
Aad baad umahadsantahay marka hore, Ifraaxay. Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah, gabdhahana muhiim ah, anigana muhiim ii ah. Gabdhaha haddii ay tahay kuwa tiimka jooga ee ardayda ku jira, waa saa sheegto, aad bay ugu yaryihiin. Waxaana keenaysa marka hore bayba ardayda ku yaryihiin tartankana, dee ardayda qaar baa galo, qaarkaasna midh unbaa kaga soo hagaagaysa ama labo. Marka gaabisku gabdha haddaan nahay waa nagu jiraa. Marka hablaha waxaan leeyahay, tartanka inta joogta ay ka qayb gala, idinku magaranaysaa idin yahay revision, casharadii baad ku noqonaysaan. Hablaha guud ee inaga maqan ee magaranaysaa aaminsan forex waa adag yahay oo lama baran karo, oon anigu waa beri aaminsanaa, waayo in muddo ah dee dhakadan kala socon jiray forex, laakiin maxaa iga dhaadhacsaneed xarkahan xarka la baran kara maahay, cashaha ku degdegin. Been bayna ahayd, anigu aan iska dhaadhiciyey. Runtaa fiican. Gabdhuhana waxaan aaminsanahay runtii inuu fikirkaasi weli ku jiro ay aaminsan yihiin, waayo waxaan arkaa mararka qaar anigu aan postiyada, ilan friends baan nahay, oo aan wax soo dhigdhigayo ayay dhahaan waxaan wax sahlan maaha, iyagaana aaminsan. Waana ku kari waayo runtii, anaa beri aaminsanaan jiray, dee iska daaya. Hase yeeshee haddana saasay tahay waan ugu celcelinaya oo waxaan leeyahay waa easy, waad baran kartaan gabadhay, adigu has xidhin wax aadan weli baraaweyn ama aadan tijaabeyn inaad tidhaahdid ma la baran karo ama waxan waa wax adag. Waa adiga unbaa, magaranaysaa, isxayiray oo xanibaad isa saaray. Forex waa suuq easy la baran karo, waa wax runtii aad u fudud. Anu markaan dhex geliyay, markaan banaanka joogay, runtii isma lahayn. Marka hablaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hadday qurbaha joogaan, hadday hooyooyin yihiin, de waxaan odhan lahaa cilmiga ka faa'iidaysta oo barta. Anigana runtii waxaa i dhiirigeliyey markaan akademiyadda kasoo mid noqday hablihii igaga soo horreeyey ay ka mid yihiin adiga Ifraax ee caawa i wareysanaya, maamadu Samsam, Xamdi Dhuun, Saynab. Macnaha hablihii aan ugu imi markaan arkay say u dadaalayaan iyo say u baranayaan ayaan iri, war meeshan adigaaba ka maqnaaye, dee waa meel magaranaysaa nimca taallo. Marka idinkaa i dhiirigeliyey, adiga Ifraax ugu horreysid. Habluhuna ha dhiiradeen, ha nagu daydeen, ha yimaadeen. Waa wax fudud inaad leader noqoto, inaad traderad noqotid. Waxa weeye adoo gurigaaga jooga aad ma garanaysaa shaqaysatid. Oo weliba waan la yara kaftami lahaa, waana ku dheeraaday, ha laga raalli ahaadee. Habluhu dee waa hooyo, hooyo ilmihii hagaysaa, xaajigii hagaysaa, haddaysan hayn xataa hooyay noqon rabtaa. Marka intaad ninka jeebkiisa un aad noqon lahayd, nimankuna jeeb dilaaciska way necab yihiin, oo aad dee nin jeebkii un ku tashan lahayd, bal adigu isku day inaad ma garanaysaa shaqaysatid oo xaajiga adigu jeebka wax ugu ridid, ama walaalka ama aabbaha adigu aad jeebka wax ugu ridid, oo aynan noqonin jeeb nin un inaynu sugno. Waayo jeeb dilaaciska waa laysku nacaa. Waa shaqo fudud, waad baran kartaan. Xaajiyadiina, walaalihiin, waalidkiin garab istaaga, waa easy. Dee intaasaan odhan lahaa, waana iga kaftan intaasi. Dee Ifraaxi waa kugu soo celiyey, waa ku dheeraaday.
Caisha, runtii aad baan u qoslay intii aad su-aasha ka jawaabaysa, maasha Allah. Waxaad tiri arrintaas waa jeeb dilaacis. Waxaan xasuustay video aan habeen ka qabtay Sharma Boy, clip yar uu gabar u shilin shilimaynayo, lacag uu sinsiinayo, oo Caisha adigu aad iga soo codsatayo, uu leeyahay 1000-kan shilin waa lindhanaan, waxaas uu u dhidhiibayo video. Marka waxaan ku sameeyey intii aan daawanin videogaas, waan soo share garan doonaa insha Allah maray noqotaba. Waxaan ciwaan uga dhigay "Gabray yaa lagu kuma kumayn ee adigu kaale waxbaro".
Marka runtii gabadhu ay iyadu wax barato, gacanteeda wax ku haysato, dee jeeb dilaaciska way iska daynaysaa, maasha Allah. Gabdho badan waxaad siisay caawa talo. Raggase waxa weeyaan jeebkooda u hiilisa waan isleenahay, jeebka idinka dilaacin mayno, waxa weeyaan jeebkiina waxbaan ku leenahay insha Allah. Caasha, aad baa umahadsantahay, maasha Allah. Chatska waxaa isqabsada dhankaas iyo qosol baa isqabsada, maasha Allah. Dhammaan waxaan idinka codsanay inaad share garaysaan barnaamijka, aad buu runtii u xiiso badan yahay. Caawa barnaamijkeeni Madasha, intii gadaal nooga soo birtay aan horey noola soconin, Madasha waxay baxdaa habeen kasta oo Jimco ah. Waxaan kusoo casumaa leaderska, macalimiinta, ardayda, qof kasta oo markaa ka mid ah tiimka Eastwayland Academy, isla markaana aan isleeyahay waxbaa laga faa'iidaysan karaa, maasha Allah. Caawana waxaa iigu casumanaa Deeq Binale iyo Caaisha Nasahal, oo labaduba ay yihiin laba leader, laba macalin oo runtii daadihiya barnaamijka tartanka ardayda ee baxa habeen kasta oo Talaada ah iyo habeen kasta oo Khamiisa. Soo dhawaada insha Allah, siina share gareeya barnaamijka programka si uu gaaro walaalo badan insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin meel kastaa joogtaan. Jeebdilaac isbital Caishaha, aad iyo aad. Waxaan usoo noqonayaa Deeq Binale. Deeqow, dabcan tartanku inagoo dhan waa arkayna waa muhiim, laakiin adigu marka aad haysid, dabcan qofka hawsha hayaa dareemi kara wax walba, qofka isagu gacanta ku haya ayuu macaankiis dareemi karaa. Tartankan intee in leeg baas leedahay muhiim buu u yahay ardayda ama gebi ahaanba tiimweynaha Somforex ama Eastwayland Academy?
Waa kuu mahad celinaya Ifraaxi mar labaad insha Allah. Runtii tartanka, barnaamijka tartan iyo tacliin akademiyadda keliya ma aha tartan keliya in la tartamayo la isku abaalmarinayo, tacliinna waa ku jira meesha, waxbaa la baranaya oo aqoon isweydaarsi baa jira. Marka barnaamijka tartan iyo tacliin si guud aniga muhiim buu ii yahay, sharaf buu ii yahay qabashadiisa, oo waxa weeye anigiibaa aqoon isweydaarsiya. Su-aasha markaan soo dhigo, jawaabaha lasoo qorayo baa runtii waxa weeye qaar u eg iyo kale iyo kuwo kaloo isku eg oo similarity soo dhexgeli kara bay runtii ardaydu aad bay horta u dadaalaan. Marka muhiimadda waxa weeye horta ardayga wuxuu yahay muhiim inuu horta wax faa'iidaysto, inuu usoo galo keliya tartan maaha, inuu aqoon iyo wax kororsado, inuu waxa weeye revision sameeyo, inuu wax asagu faa'iideeyo, oo maaha keliya inuu asagu wax faa'iidaysto, in wax laga faa'iideeyo. Socda waxaad arkaysaa oo laga yaabo Zoomka inay dad badani ku jiraan, abahana lasoo qoray waxa weeye ay kooban yihiin. Inuu ardayga asaga laftigiisa wax faa'iideeyo oo uu soo qoro jawaabtaas waxa ay asaga la tahay si looga faa'iideysto, taas waxa weeye horta muhiimad buu leeyahay. Muhiimadda labaad ee uu leeyahay, ardaygu inuu ku barto daadihinta tartanka iyo sida waxa weeye public speakingka, waxa weye laftigeeda waxbuu ku baranaya qofkii. Tababar bay u tahay, aqoon isweydaarsi bay u tahay akademiyadda, runtii waxay u tahay sharaf oo ardaydaadii inayna abaal mariso, revisionna u samayso, la tababaro. Marka si guud buu annaga sharaf noogu yahay ardayga hadhow kaalinta koowaad soo galay, kaalinta labaad soo galay, kaalinta saddexaad soo galay, leader noqday, macallin noqday, waa asad buu u yahay akademiyadda. Arday aad u dhisan buu noqonaya. Marka waa ku borinaya ardayda aysan isdhigan, jawaabahana ay soo wada qoraan insha Allah.
Maasha Allah, Deeq Binale, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya runtii sida quruxda badan aad iiga jawaabta su-aashaas. Arday baa wuxuu soo qoray, Xuseen Cilmi: waxaan codsan lahaa inaad noo sheegtaan habeenada asbuuca habeen Zoomka waxa uu baxo. Maasha Allah, Xuseen Xasan baa leeyahay, Zoomka wuxuu baxaa laga bilaabo toddobada habeen baa baxaa. Caawa oo Jimco ah baa ugu dambeeya oo Madasha asbuuca markaynu ka hadalno wiiga Jimcaha ah. Sabtida habeen dambe wuu jiraa. Haddaan marka guud ahaan u sheego, toddobada habeen waa baxaa. Habeenka Sabtiga ah waxaa soo geli doona oo habeen dambe ah waa hogaaminta. Habeenka Axadana waa falanqeynta suuqa la falanqeeyaa oo analyska lagu sameeyaa, maadaama Isniin uu bilaabanayo. Habeenka Isniinta ahna waxaa baxa barnaamijkii ahaa bandhiga Somforex. Talaadada waa tartanka caawaba aanu xiisadiisa aanu kaga wareysanaynay labada hogaamiye ee xiriiriyaha barnaamijka ama daadihiya. Habeenka Arbacadana waa isla bandhigi wey Somforex. Khamiistuna waa tartanka, Jimcuhuna waa caawa oo kale, waa barnaamijka Madasha. Marka insha Allah scheduleka waxaan soo dhignaa qolalka, waana soo dhigi doonaa haddii Ilahay idmo. Haddii aad ardayda ka mid tahay waad heli doontaa, haddii aad tahay groupka 99na sidaas ayuu yahay qorshaheenu, maasha Allah. Waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena saacadda isku weysa awgeed. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Deeq Binale inta aanan Caashe u tegin. Tusaale ahaan su-aashan dabcan waxay noqon kartaa dhextaal labadiinaba. 3 asbuuc baa inoo hartay.
Tartanka hadda asbuuci habeen hore soo qabateen, bisha maadaama ay gabagaba dhammaanayso, December sanadku dhammaanayo, ardayda maxaa tips ama qish ama wuxuun aad siin lahaydeen? Halka ay halkaa iska soo dhisa, halka tusaale ahaan su-aasha u dambaysa oo kale, Deeq, ardayda ku gaadaa, Caysho qudheed waxay ku noqotaa mararka qaybtood gaadmo. Bal maxaad ardayda siin lahaydeen? Tusaale ahaan talo maxaad siin lahaydeen?
Haddii aan ku hormaro, insha Allah, maxaa la dhahaa, Ifraax, anoo aad kugu mahad celinaya, taladaydu mar kasta waxay tahay inay ku dadaalaan waxbarashada. Haddaad level 4 xataa dhammaysay oo level 5 aad tahay, inaad samaysid maalintii aqoon isweydaarsi ku saabsan oo aqoon ku saabsan skill kan. Waxa weeye waa wax aad loogu dadaala. So waxay noqotaa markaa taas horta waxa weye waa tip-ka koob. Waxay tiraahdaa, maxay ahayd maamaadii, su-aashu aad fahantid waa jawaabta barkeed. Intii la rabaha lagaa horeeyo, laakiin waxaa muhiim ah jawaabta saxda inaad adigu haleeshid. 200 oo qof ha ka horeyso oo iska soo taataabtay, laakiin adigu jawaabta saxdaayoo aad haleeshid muhiim bay ku tahay. Ka fara buuxso. Soomaali iyo Ingiriisba waan isku daraa inaan ku soo qoro oo macquul ah, wixii macquul ah marka fahan laga qaadan karo. Marka taas waxaan leeyahay su-aasha laga buuxsado. Sidoo kale waxa weeye aaladaha ha la cabaysto oo computerkaaga iyo internetkaagana marka horeba iska sii hagaaji. Marka inahaas baan tip siin lahaa. Qof walbana lagama xigo tartanka. Haddaad caawa nagu soo biirtay, tartanka December weli waa furan yahay ilaa waxa weeye bishaan inta ay ka dhammaanayso. Ciyaarina waa geli dambe. Marka dhammaantiin guul baan idin rajaynaya baan leeyahay ardayda.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay, Deeqa. Waxaan leeyahay qofteeda Caisha, haye.
Aad baad u mahadsan tahay, Ifraaxey. Inta uu yiri macalin Deeq ayaan un sii xoojin lahaa inay casharadana ku noqdaan oo ku celceliyaan oo iyagoo fagaxa yimaadaan, waaba fagax ardaydeeniye, iyo inay, magaranaysaa, ay kasoo farbuuxsadaan su-aasha uu soo dhigay oo aysan aniga, magaranaysaa, su-aalo jiisa, mid jaban iyo mid jiisa iisoo diraan intay soo yaacaan. Runtii waxaan is iraahdaa, eeg bal macalinku wuxuu soo dhigay qolka, mise waaba iga soo horeysa intaa qolka sii furanayo, su-aashii jawaabtii waaba taallaba. Marka waana dareemayaa oo waa tartan, intaana waan kula kaftamaya. Su-aalaha, magaranaysaa, jajaban iga daa, waxaan leeyahay jawaabaha jajaban inaan aqrin karayn soo dhamaystira, su-aashana kasoo fara buuxsada. Guul baana idin rajeynayaa, waadna ku ammaanantihiin qaabka aad, magaranaysaa, tartanka uga qayb qaadataan iyo dadaalkiina iyo saad, magaraneysaan, aad diyaarka u tihiin mar walba. Maasha Allah baa idin leeyahay, halkaa kasii haya. Ardayda cusub ee wiigaga nagu soo biirtayna waxaan leeyahay wuu idiin furan yahay, waad ka qayb geli kartaan. Dee wakaasaa, Ifraaxay.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay, Caisha Sahal. Hodan baa waxay soo qortay, "Please summary nagu sii sababta su-aalahan loo sameynayo." Hodanay, ma waxaad ka wadaa su-aalaha aan hadda weydiinayo leaderska, mise waxaad ka wadaa su-aalaha uu Deeq weydiiyo ardayda ama tartanka marka lasoo qoray? Insha Allah soo faahfaahi, waan siin doonaa su-aashaada haddii ay sidaa tahay. Maasha Allah, aad baa umahadsan tihiin. Fahma, codka iska xir insha Allah. Fahma, codka iska xir.
Suga, haye, raali noqda, suga.
Maasha Allah, waxaan ku soconaa barnaamijkeena. Waxaan rabaa inaan su-aasha ugu dambeeya aan weydiiyo Deeq ugana faa'iidaysto, maadaama uu ka dhawaajiyey in ardayda la siiyo abaalmarin. Deeqow, ardaydii hore waynu la soconnay abaalmarinta ay helaan. Ardaydan hadda tartamaysa ee bishaan tartanka u socdo, abaalmarinta la siinayo wax ma nooga sheegi kartaa?
Ifraax, waa mahadsan tahay. Dabcan abaalmarintii hore waxa weeye oo ardayda la siin jiray mar walba, abaalmarinta barnaamijka Tartan iyo Tacliimi waa waxa weeye ardayga kaalinta koowaad iyo labaad iyo saddexaad ayaa la abaalmariyaa. Waxaana lagu abaalmariyaa shicaarka suuqan aan ku dhex jirno. Shicaarka suuqan waa maxay? Ama ciwaanka suuqan aan joognay forex waa lacag. Marka lacag baa lagu abaalmariyaa ardayda. Marka hadda akademiyad intay wax ku barto, skill iyo tababarna ku siinaysa, kadibna abaalmarin ku siinaysa, waxa weeye waa qaali baan filayaa.
Marka abaalmarintu tii hore waxba kama duwana. Haddii loo baahdana, ardaydii abaalmarintii bishii Sebtembar iyo October iyo November qaatay ayaa waxa weeye xaqiiqo u ah. Marka aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah, Deeq Binale, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya. Runtii aad baa ugu mahadsan tahay sida waafiga ah, quruxda badan eed uga shaafisay dabcan su-aalihii ka guuxayay ardayda maskaxdooda ama la isweydiinayay. Runtii Caasha sidoo kaleeto aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijka aad buu xiisa badnaa, waan idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan eed noogu wadaan barnaamijka. Habeen kasta uu barnaamijka jirana waa habeen kale, habeen ugu xiisaha badan baa isleeyahay. Inta badan anigu waxaan u ordaa hadba qolka su-aasha lasoo dhigo ardayda, waxaan fiiriyaa, maxaa la yiraahdaa, jawaabta ay bixiyeen, anigoo dhanna ka hagay ardaydii. Marka waxaan rajayn leadersku sidaa ugu raaxaystaan, ardayduna ay ku raaxaystaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Deeq iyo Caisha oo igu casmanaa caawa barnaamijka madasha. Waan idinkaga mahad celinaya. Dhanka chatka aan ka arko maasha Allada iyo hambalyada Deeq Binale iyo Caisha Sahal, maasha Allah. Tartanka wuxuu baxaa 2 habeen, sidaan hore u sheegay walaalaha kusoo qoray dhanka chatka. Waxaana lagu qabtaa ardayda waxay soo galaan Zoomka, isla markaana waxaan live ka noqonaa Facebook ayaan live ka noqonaa, laakiin meesha lagu qoraya su-aasha iyo jawaabtaan leeyahay waa Zoomka. Su-aashana waxaa lasoo dhigaa qolka labada qol ee Active Student 1 iyo Active Student 2, labadaas ayaa lasoo dhigaa. Maasha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsan tihiin. Waan arkaa dhanka chatka hambalyada iyo dhammaan waan arkaa, maasha Allah. Waxaan rabaa saacadda oo gabagabaha awgeed inaan kusoo dhaweeyo our CEO, Engineer Maxamed Jaamac Sahal, oo panelka iga muuqda. Waxaa kaloo ii muuqda isagana our CEO Sharmaarka Cabdirasaaq oon isna siin doono. Engineer, soo dhawow.
Waan dhowahay walaal Ifraax Cawil Geelle, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa barnaamijka qiimaha iyo qaayaha leh aad alaaba habeenkan oo kale aad noo xiriirisid. Maasha Allah, hambalyo ayaan ku leeyahay. Idinkuna ila dhiirigeliya Ifraax oo mar walba inoo soo xusha leaderska iyo macalimiinta iyo ardayda, waxa weeye aad uga warhaysa tiimka oo dhan. Maasha Allah, caawa waxay inoo soo xushay macalin Deeq Binanle iyo Caashe Sahal oo iyagu inoo qaabilsan tartanka habeenkii la qabto ee ardayda lagu dhiirigelinayo, aqoontoodana lagu dhisayo, abaalmarintana lagu siinayo. Maasha Allah, hambalyo ayaan leeyahay. Sidoo kale waa u mahad celinayaa labada leader caawa xisada iyaguna ku macsuunaa, macalin Deeq Binanle oo jooga Zambia iyo Caashe Sahal oo joogta waddanka Austria. Iyagana maasha Allah, hambalyo hal mara raaci. Waxaan filayaa xog fiican inaad ka dharagteen. Muuqaalkana weliba dhanka Facebookana waa live oo waa duubmaya, oo qofkii dib nagaga soo biray Facebook ayuu dib uga daawan karaya. Sidoo kale YouTube-kana waa isku dayi doonaa inaan soo dhigno isagana insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Isna waa duubis baa ku socota xagga YouTube-ka. Xisadan waa xisad loogu talagalay in bal laysku waraysto tiimkan Easywayland Academy. De isma yaqaanaan, qofba mar buu kusoo biiraa. Si aad u maanta u cusub tahay ee 99 aad u tahay, markaa kusoo biirtay cidina ku garan mayso. Marka waa xisad loogu talagalay in bal horta ardayda iyo macalimiinta iyo leaderska iyo asxaabta 99 kuba inay isku bartaan oo xogo fiican lagu kala qaato, ardaygana uu update ku noqdo. Waana habeenka iyo suuqa waa xidhmaya caawo, laisku sii macasalaameeyo xisadani. Marka dabcan waxaan filaya markaa si fiican inaad barnaamijka uga dheragteen. Leaderadaasna waa u hambaleynaya. Sidoo kale caawa waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo, idinkuna aad ila dhiirigelisaan oo maasha Allah iyo sacabka idinkala bakhaylin. Intaan ka warhayo, ardaygii ugu horreeyey ee 9 maalmood ku yimaada level 5, maasha Allah, hambalyaha isqabsato. Aan arka dhanka Facebooka iyo dhanka Zoomkaba. Waa 9 days, 9 maalmood keliya ayuu ku yimi. Waxaa laga yaabaa asxaab badan 99 ka ina daawanaysa inay leeyihiin, "War sidee bay imse bilood bay u qaadanaysaa barnaamijku inaan barto? Bil walba ma lacag baan iskala bixin qolka fadhiyaya?" Maya. Example baan anagu mar walba waxaan jecel lahay itso itaabsi inaan hortaada keenno. Ardayga dadaalkiisu isaga ayay ku xidhantay. Duruustii way diyaarsan tahay, waa recorded, way duuban tahay. Macallimiin 50 macallin aan ka yarayna waxay diyaar u yihiin inay mar walba ku caawiyaan iyo leaders kugu jiraan inay mar walba ku diyaar u yihiin. Laakiin adigu ma socon karaysaa? Ardaydaas magaceeda yaa soo qori karaya oo qolalka ku arkay maanta ama hadda statska ka daawanaya ama Telegramka ku arka? Magaceedu saddexan yaa soo qori karaya? Waxaan jeclaa waxay inay noqdaan itus oo itaabsi. Magaceedu saddexan ayaan rabaa ardayga soo qora. Maasha Allah, waxaa soo qortay, usoo horqortay Hotman ayaa usoo horqortay. Maasha Allah, ardaydaas magaceeda meel ku qoro, waa Nimco Cabdilaahi Cali. Rikoodhkaas iyadu uu xidhan yahay. Rikoodho ayaa ardayda loo xidhaa, rikoodhkaas iyada ayuu xidhan yahay. Horey umaanan arag 9 maalmood qofka halka ku yimaada oo weliba macallin Khaalid oo confirmka soo saaray oo video ayaan hadda daawanayay. Waxa weeye qofku iskama yimaada halkaas, waxaa checkpointiyo ayaa yaalla uu soo maro. Maasha Allah ayaan leeyahay. Waaya, Waxaad isweydiin karaysaa ardayda maxaa u fududeeyey inay 9 maalmood halkaa ku timaado? Su-aashaasi maskaxdaada ka guuxaysaa. Maxaa u fududeeyey inay halkaa ku timaado? Marka laga yimaado dadaalka faraha badan leh, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Hodman oo walaasheed ah oo iyadoo 14 maalmood iyana ku timi qolka level 5. Marka iyadaa ku tiri waatan waddadii soo carar. Hodman maxay ku timi maalmood? 14 maalmood. Nimcana maxay ku timi? 9 maalmood. Hodman ayaa u fududeeyey iyana inay halkaa timaado. Walaasheed iyana Caasha Cabdilaahi Cali oo iyana hal bil ku timi level 5, waddada iyadaa usii jeexday. Familigaas hal mar maasha Allah hambalyay dhah. Waxaan filayaa Ifraaxa Ul waa dadkay ugaarsato markaasoo kale halka. Maasha Allah, saddexda hablood ee walaalaha ah, midib tii horeysa bil bay ku timi level 5, tii labaadna 14 maalmood, tii saddexaadna 9 maalmood. Waa family sooma? Maasha Allah, sidaas weeyaan. Ardayga dadaalaya waxa weeye familigaaga walaalada barnaamijka soo geli, eeg waddaday kula sii xaadhayaan, qoyska oo dhan soo geli. Sababtan tiimka waxaa ku jira maxay? Lamaanayaal badan baa ku jira sooma oo iscaawinaya, walaalayaal badan baa ku jira. Waa in aad iscaawisaan soo gashay. Annaga waxaan idin diyaarinay maxay? Waddadii aad ku socon lahaydeen. Waddada marka haddaad orod ku mari lahayd iyo haddaad ruclo ku mari lahayd iyo haddaad socda caadi ku mari lahayd iyo haddaad gurguran lahayd iyo haddaad beer ku socon lahayd iyo haddaad ka leexan lahayd baadaa iskale. Warkaas macadiya hadduu cadiya 99 soo qor, 99 taabsi hadduu cadiya warkaas. Adigu waddadii annagoon kuu sallaxnay, Ilaahay mahadii waan sallaxnay. Inay sallaxan tahayna waxaa kuu markhaatiya intaasoo macallin, intaasoo leader baa kusoo wada aflaxay oo waxa weye ku raaxaysanaya maanta. Intaasoo traders bay soo saartay waddadani. Marka adigu wad maanta ma jirto tol ma la guulaysanaya, imise igu qaadan, waxaas ma jiraan maanta. Waddadii way sallaxan tahay, 9 days baa lagu tegay 5. Adiga ayay ku xidhan tahay dadaalka saa u samaysa insha Allah. Hablahaas aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay dadaalkana sii laba jibaara. Waxaan inoo ballan haddii aan leedmo level 8 ka hor yaan la nasan, level 8 ka hor yaan la nasan. Sidoo kale waxaan rabaa xisadda waan ka faa'iidaysanayaa inaan u mahadnaqo qolalka ugu shaqada badan. Yaa garanaya qolalka waxbarasho qolka ugu shaqada badan yaa garanaya? Waa la isoo qoray, Xaaji Cabdillahi baa ugu soo qoray, maasha Allah. Xaaji Cabdillahi guulayso. Caasho Saal baa ina soo qortay, Cabdirashiid baa isna soo qoray. Laysma khilaafin, isku hal qol bay isoo qoreen. Aadan Mashqara isna isoo qoray, Cabdicasiis Cusmaan, Kifaax, Hodman. Waa level 5. Waxaa haysta level 5. Ardaygu markuu level 1 soo galo, horta su-aal kuma soo qori karo level 1, wuu ka baqayaaba level 1. Meelaha inuu marba leaderkiisii qoraansado mooye, wuu baqayaaba. Level 2 baa laga yaaba inuu soo bilaabo inuu su-aala soo qorqoro. Level 3 baa laga yaaba inuu haddana soo adkeeyo, yidhahdo warni meeshan adaaba iskale, cidi kaama lahayn. Ya markuu arka marba qof cusub oo lagu soo darayo bisa hadda halkana ku hadlo waa hadli karaysaa. Level 4 buu kusii yar doob dilaacsadaayo, falanqaynta suuqa iyo sawira ka bilaaba. Level 5 na waaba ku doob dilaacsadaanoo ardaydu ilaa intaan arkaya akademiyadda 2 sano ka badan bay jirtaayo. Level 5 xitaa ardayga in laga dhaafiyo, arday qaar baa waxay codsan jireen, haddaa xasuutaan, level 5 yaan la dhaafin oo isagoo ku baastay level 5 buu ka oranaya level 5 ha lay daayo. Waan xasuustaa arday tir level 5 ha naloo daayo, gudbi mayno. Waaya haddaba markay level 5 ku dilaacsadaan waxay tagaan level 6. Level 6 markay tagaan sanqadha yareeyaan, waxay isu arkayaan maxay? Khuburo, soo ma jeedid? Yaa libaaxyo suuqa falanqayn kara, akoon korin karaya. Sheekadoo dhan way yaraynayaan iyo hadalkaba wuu yaraanayaa hadalku. Xitaa suuqa soo sawir ku adagta, war xagee ku iska halkaas buu saas ka dhiganayaaba. Hadduu kaa dhaafo oo level 7 tagana warkiisa badaaba hadal dambe. Meeshii la rabay inuu level 7 intuu dhaafo inuu macallimiinta ka mid noqdo oo yidhaahdo bal aan hadda aan idin nasiyo, boos ii baneeya, booska Casho Saal oo kale xidhiidhinta ii baneeya, ama booska macallin Deeq ha la ii baneeya odhan lahaa, aan ku jimcisado, ama booska macallimiinta lifeka uu odhan lahaa, buu 7 ba iska fadhiisanayaaba, juq iyo jaqba waxbuu saa u jaqayaa, hadli maayo in aad wuxuu ku jira garan maysid iyo wuxuu wado. Please and please, waxaan leeyahay sida level 5 aad u tihiin leveladoo dhan saa u shido oo 7na soo dhaafa, 8ka kaalaya, 8ka kaalaya, saad macallimiinta u nasiisaan. Oo dee midda kale dhibaato kale jirto, qofka markuu xoogaa yar isna isugu beegbeeganto wuxuu uba isqarinayaa shib ma balansigiisu qarsanaya. War cidi ku eegi mayso, cidi ku eegi mayso. Balance waxba ha qarsane, waxa weeye waari mayso wara ka haro u shaqee oo waxaad soo baratay ka qayb qaado inaad dadka wax bartid. Ka qayb qaado inaad tiraa level 1 anigaa macallin ha layga dhigo, anaa dadka tababaraya dheh. Level 2 halay aniga ha lay dhiibo, level 3 ha lay dhiibo, Zoom baan qabanayaa dheh. Kasoo dhaaf. Haddii kale intaas waa ismasaxaysaa, waa ismahadinaysaa, ha ismahadin.
Sida macallimiinta Easy Way Learning Academy ee habeen imaan u taagayn oo kale u soo istaag, gelina shaqayso, gelina ummadda waxbar, adduun iyo aakhira saad u liibaantid. Keligaa qol ha xidhan, warkaasi macadiya, keligaa qol hoosta ha ka soo xidhan. Level 7 dhan waan iska warhaynaa, qol baa u wada xidhan, sanqadh lagama hayo, ju way yar tahayba. Level 6 baa xoogaa sii nuxnuxsanaya. Marka please, markaad tagtid level 7 tagtid, isnoolay, waxa weye level 8 tag. Marka feedback ayaan helna insha Allah. Inahaasaan kusoo koobayaa. Guul baan idin rajaynaya dhammaantiin. Aad baad u mahadsantihiin. Intaadna jeceshin in ka badan baan jecelnahay. Guulaysta. Back to you, Ifrax Ulwaab.
Maasha Allah, injineer, aad iyo aad baa u mahadsan tahay runtii kelmadaha dhiirigelinta ah. Waana u hambalyeynayaa gabdhahaas runtii, Allah barakeeyo. Waana fursad anigu halkaasaan ka gaadaa fursaddeeda. Maasha Allah, Caisha iyo Hodan iyo Nimco, insha Allah waxaan rajeynaya inaan si gaar ula xiriiri doono oo aan casumi doono habeen habeenada ka mid ah. Waxaan meesha ka maqnayn oo runtii in la xuso u baahan uplinekooda oo ah Maama Fahmo, oo iyaduna gabar ah. Haddaba waad aragtaan hadda gabdhuhu inay maasha Allah cadcad yihiin. Waxaan kusoo dhaweynaya oon kelmadeeda siinaya anoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan Maama Fahmo, master leader Fahmo. Maasha Allah, soo dhawo maama.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan salaamayaa inta codkaygu gaadhaya haddeer ay u horeeyaan labadeena CEO, hogaamiyaha, maxaa la yidhaahdaa, aasaasaha, daadihiyaha barnaamijka Madasha Somforex, Ifraax Cawil Geele, iyo maxaa la yidhaahdaa, laba martidii caawa inoogu casunayd, labadeena macalin, labadeena leader, Deeq Biinale iyo maxaa la yidhahdaa, Caasho Sahal. Intaa dabadeed waxaan si guud iyo si gaargaaraba u salaamaya ardayda Easy Way Learn Academy ama Somforex, hadday Zoom nagula jiraan iyo hadday naga dhegeysanayaan Facebooka. Waxaan kale oon salaan xushmad badan salaamayaa ardayda hawada nagala socota, hadday 99 ka tahay, hadday Facebooka tahay, wherever, haddaad dib naga dhegeysan doonto, intaba meeshaada ayaad ku salaaman tahay. Intaa dabadeed runtii Ifraaxay, anoo la qiiraysnaa maanta, yacni farxadaha isdaba joogga ah ee maxaa Jaaca kasoo sheekeeyey, saddexdaa gabdhood ee walaalaha ee saaka halka qol isugu yimi, waxaa cajiib ahayd sabab way isu ahaayeen kusoo biiridda maxay Easy Way Learn Academy. Waxbarashadana way iska warhayeen, laakiin levelada ay joogaan ismay ogeyn. Labada Hodman iyo Nimco yarba they surprise Caasha inay level 5 saaka yimaadaan oo gobolka ugu dhaco. Waa maasha Allah tabaaraka Allah. Shaydaankan ka naarayaa oo shaydaankan ka naaraya oo shaydaankan ka in waxaanan rabaa inay tusaale u noqdaan dadka faamilada ihi, yacni waxaad haysata gurigaaga inaad uga faa'iideyso, inaad walaalkaa isha adigu aad heshay aad tusto oo tidhahdo halkan ila arag. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan u dayn doonaa habeenka ay habeenkooda noqoto. Waxaanan rajaynayaa saddexdoodu inay marka wada gudbaan level 5 oo ay level 6 ii wada tagaan. Farxad gooniyay ii tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Farxad gooniyay ii tahay oo akademiyadayada ayay caddaynaysaa inaanaan lahayn semesterkan, halkii Maxamed Jac ka dhawaajiyey, semesterkan intaasay kugu qaadanaysaa. Intaad adigu wakti isgeliso midho dhalkiisaad helaysaa. Waa gabdho yar yar, maxay hayto Nimca, waa gabadh yar weeyaan. Haddii qofku aaminsan yahay Yurub iyo Hargeysay xitaa joogtaa, bal eega geliya oo indhihiina geliya, waktiga aad isgeliso midho dhalkiisaad helaysaa. Anigu intaasaan kusoo koobaya. Waxaan idin leeyahay meeshaad adigu isdhigto unbaad ku waabarisan. Haddaad meel nadiifa oo aad goglatay oo aad dhaska ka hagaajisatay oo aad unsi gac ku siisatay aad seexatana, dee hurdaad laamadoodi. Haddaad maxay hayto bush seexato ya ood adigu iska ma aha inaad daarala iyo sararada baqiil leedahay, bush meesha yaree buulka aqal Soomaaliga haddaad xariir ka dhigato, xariir buu kuu noqonayaa ood hagaajisato. Naftaada waxaad gelisaad ka dhalinaysaa berrito. Ee taa ku talagala. Ifraaxey, dee hadal ma hadhin. Aad baan ugu faraxsanahay runtii labada qof ee aad inoo soo xushay macallimiinta, maasha Allah tabaaraka Allah, Deeq iyo Caashood moodo in laysu xulay iyo barnaamijkoodaba iyo adiga iyo barnaamijkaagaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyo dee anigoo sideeda kaleba maanta isaga ka faraxsanaaba. Waxa weeye waa lagu daray, waa lagu daray, lagu daray, lagu daray, maba hadalba male, hugunba male, miyay odhan jireen? Ma garateen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal iyo hunguntoona kari mayno way fahmooy. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Aad baa u mahadsan tahay dhammaan inta igala soo qayb gashay Zoomka caawa. U mahad celinaya ee ugu horeeyaan labadana CEO iyo dhammaan leaderska. Inta Facebook igala socoto waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, siina share galeen insha Allah, kana soo mid noqdo tiimka quruxda badan ee lagu farxayo ee familka u badan aad arkaysaan. Qof walba marka uu arko wanaagga meeshan yaalla ayuu dib u noqonaya, uu leeyahay walbaldiyaad ka bilowdaa, dadkaaga ka bilow. Aniga idinla hadlaya familkaygaa ku jira, walaalahay baa ku jira, odagay xaajigayga baa ku jira, anigaa ku jira, dadkii oo dhan baa ku jira. Marka qof walba wuxuu isleeyahay warbal yaad ka bilowdaa, dadkaaga dib u noqo. Maxaa yidhi sadaqadu xagee ka bilaabataa? Dadka kugu dhow ay ka bilaabataa. Marka insha Allah qof walba qofka kugu dhow ku casum, la sii share garay, hadday fariinteeda kusoo gaarto sii gudbi. Meel kastaa joogtaan aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Deeq Binale iyo Caashe Sahal oo runtii caawa iyo casumna barnaamijka. Anigoo Ifraax Cawle idinla socodsiinayay. Meel kastaa joogto waxaan leeyahay jimcaha idin wacnaado, jimca mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.